Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, oo uu weheliyo afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada gobolka Togdheer, ayaa kormeeray iskuullada uu ka socdo imtixaanaadka shahaadiga oo guud ahaanba Somaliland ka bilaabmay 15-ka bisha Juun. Kormeerkan agaasimaha oo qeyb ka ah dadaalada ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ku hubinayso habsamay socodka imtixaanaadka shahaadiga ee guud ahaanba ka socda dalka. Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, maamulaha iskuulka hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad iyo mid ka mida subarofeysarada imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Togdheer ayaa agaasimaha uga warramay qaabka uu socdo imtixaanaadka shahaadiga ee ka socda gobolka Togdheer.
U fadhiya 5069 arday oo ka kooban 1650 arday oo secondary ah iyo 3419 ah primary oo fasalada sideed fadhiya. Tirada ardayda ahi waxay fadhidaa 26 goobood oo 10 goobood ay yihiin dugsi sare, 10-kaa gooboodna lix ka mid ay gudaha magaalada Burco, afarta kalena ay yihiin miyiga. 16-ka primaryga soo hadhayna sideed dabadda ah iyo sideed gudaha ah.
Laakiin waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha iyo afhayeenka wasaaradda iyo guddoomiyaha waxbarashadaba. Ku soo dhowaada Sheekh Ibraahim. Waxaa farxad noo ah inu imtixaankii si aada u qiimo badan maalintii saddexaad inoogu socdo goobtanna. Xaqiiqatan waa ku faraxsanaa inay ila joogaan oo goobtan uu joogo mas-uul aada u degan.
Iskuullada halkan ila joogaa waa 12 iskuul. 12-ka iskuul oo qaarkood hal fasal aan u hayo, qaarna aan laba fasal u hayo, laba iskuulna aan saddex fasal u hayo. 19 fasal baa ku jira.
Afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xasan, ayaa isaguna bogaadiyey qaabka uu imtixaanaadku uga socdo magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer.
Waxaan bogaadinayaa oon hambalyo u dirayaa guud ahaan howlwadeennada imtixaanaadku meel kastay joogaan. Waxaanan eebbo uga rajaynayaa, insha Allah, dhammaanteen Ilahay nooga rajaynayaa in imtixaanaadku si nabadgelya ay noogu soo gebagaboobaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa howlwadeennada xafiiska imtixaamaadka, guud ahaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Cismaan Jaamac Aadan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay soo saarayso arday aqoon iyo akhlaaq leh.
Ardayga soo gudbaya shahaadadii naga qaadanaya Somaliland gudaheedana dee inu waxtar ka yeeshaan doonina, caalamka markuu tagan inuu la tartamo bulshada kale caalamka inu baahannahay dugsiga sare. Runtii waxaan ka marakacaynaa imtixaanku inuu si qurux badan oo wanaagsan uga socdo markaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Howlwadeennada imtixaanka ee halkan jooga iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaba aad iyo aad bay uga ammaanan yihiin.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay adkaysay nidaamka loo gelayo imtixaanaadka shahaadiga, isagoona ku dheeraaday in Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay tallaabo ka qaadayso cid kastoo isku dayda inay baalmarto nidaamka loo dejiyay imtixaanaadka shahaadiga. Waxaana uu ardayda kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan moobilada iyo sidoo kale qishka.
Dhowrkaa goobadan soo marnay ilaa saaka waxaanu runtii la kulannay markaa saddex moobil oo keliya markaa ayaanu la kulannay. Saddexdii moobilna ardayda waa laga qaaday, kalaaskana waa laga saaray. Runtii waa siyaasadda ay xukuumaddu qaadatay in qishka la cirib tiro oo lala dagaalamo. Xagga tayada wasaaraddu runtii culays badan bay sanadkan saartay, waa lasii kordhinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya oo kii bugaagta qaybiyey, ujeeddada bugaagta waxay in ardayga la siiyo inuu buuggiisa akhristo. Muddadii bugaagta la bixiyey iskuullada dowladda arday fara badan baa runtii usoo bedelatay. Siyaasadda xukuumadda Muuse Biixi waxa weeyaan in 5-taas sano dhammaan macallimiinta waddanka o dhan la tababaro.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.